Maanta waxaan wadaa xog sira oo sirdoonka u baahan yihiin inay ogaadaan. Aan wadaa, waxaan codsanayaa xogtan sirta ah oon wada maanta babligaan soo dhigaya. Qola aan si hoose ugu dhiibo waa waaye, qola aan si hoose ugu sulxiyana waa waaye. Waxaan rabaa maanta xogtaan aan bixinayo waa biyo kama dhibcaan. Rag xog ogaalahan ka soo qora, rag wax ogaan ka soo qora, rag deegaanka kala yaqaanaan ka soo qora, rag aan hubo warkooda 100% aan ka soo qora. Waxaan kaa codsanayaa inaad gaarsiiso sirdoonka Soomaaliya sida Danab oo kale, nimanka Africom la yidhaahdo, nimanka dowladda duqaynta ku qaabilsan, inaad gaarsiisaan kaa rabaa. Codsi wey, waa kaa codsanayaa. Meesha la yidhaha Jawla, sidaa wada og tihiin, xaruntii ugu weyneeday noqotay oo nimanku qaraxyada ku sameeyaan. Baabuurtii la kaxaysan waayo tirada badneed oo ay ku lahaayeenna lagu wada dadoogeeda ay dul saaran yihiin ay noqotay. Meeshaas waxaa laga samaystay isbitaal macmalaa laga samaystay oo Galgaduud oo dhan waxa alla wixii kusoo dhaawacma la isugu keeno. Bi'adiyaa quruntaa lagu leeyahay, wax alla wixii dhaawac ahaayaa la keenaya. Bi'adiyaa quruntay. Nimankaas magaaladiyaa laga dhex mari la'yaha. Qurunka ka soo baxaya meeshaas, dhaawac kasta inta la keenay oo ku ureen oo ku qurmeen dadkii, bi'adiyaa quruntay. Waxaan wadaa maanta meesha la yidhaha Macadka oo koonfur magaalada Jawle ka xiga. Nimanku waa xaruntoodii ugu weyneed, dadkana xoogaa way ka dhex baxsanta, koonfuray ugu aadantaha Jawla. Qaraxyada guriga lagu sameeyaan rabaa maanta inaan dadka baro baabuurta Caws Weyne lagu qarxiyey iyo baabuurta hadda diyaarsan oo la qarxin rabo bartay dhoobantahaan rabaa dowladda inaan caawa u sheego. Warnimayo, warkayga si fiican ugu fura. Baabuurta laynla soo aadayo oo la raba in laynla soo aado hadda kabacdi, bartaa ku gubi kartiin iyo bartaa ku baabi'in kartiin iyo barta qaraxyadoodii lagu samaynayo aan kuu dul istaagayaa caawa. Guriga lagu samaynayo gabar baa iska leh. Gabadha qabiilkeeda inaan sheega muhiim maahan, magaceeda keliyaa soo sheegaya. Gabadha magaceeda waxaa layahay Faa'iido. Waxay ka faa'iida aniga ma aqaan. Gurigeeda waxay u ogolaatay qawaariijta. Waa guri weyn, Jawle deganta. Gurigeeda waxay u ogolaatay qawaariijta. Waxaa lagu dhex sameeyaa oo lagu dhex macmilaa baabuurta qaraxyadaa dhan aa lagu sameeyaa. Meesha lagu alxamo oo matooradii u yaallaan oo matooradii lagu awal ooli jirta Caws Weyne agtiisa, Caws Weyne agtiisa matooradii awal qaraxyadii awal lagu soo aadi jiray meelahaas Galcadyo iyo dhulka Shabeellada Hoose iyo qaraxyadii lagu soo aadi jiray Caws Weyne agtiisa ooli jireen oo wax lagu alxami jiray. Waa lala soo cararay, Jawlaa la keena. Halka meel ay qaraxyada ku xiraan hadeertaan waa Jawla meesha la yidhahdo. Hadday dowladdu og tahay ayse ogeyn, matooradii meeshay yaallaan wax lagu alxamayey oo qawaariijta ay ka soo abaabulayso dagaalka waa halkaas. Waxaan ka codsanaynaa nimanka sirdoonka ciidamada, waxaan ka codsanaynaa dowladda sharaftalaan ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa inay meeshaas burburiyaan. Waxaan kaloo dheeryahon kuu wadaa 100 baabuur oo biijiye ku jiraan oo cabdibilayaal ku jiraan, baabuurta dadan ay ku jiraan oo laangruusarada oo qawaariijtu isticmaali jirtoo dhan in la wadan waayey ay Jowlo ku dadantahan kuu wadaa maanta. Jowlay ku dadanta, geedaa dul saaran, teendhooyinaa dul saaran, waa la dadan yihiin kulligood oo dhan, waa la baarkimay ama meelaha la isugu keena ama ha la kala fogeeyo, laakiin 100 baabuur qiyaas ahaan way ku dhowdaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa marka sharafta leh, meesha nimanku ay hadda awoodda ka leeyihiin oo halka meelay uga soo harto waa Jowla. Runtaan sheegayaa maanta. Meel walba markii Ceelbuur xataa markii laga soo qaxiyey, meesha alaabtooda kusoo qaxsadeen oo keensadeen waa Jowla. Ceelbuur ciidan wareegaya keliya aa loo dirayaa, meelaha kaleo dhan ciidan mootooyin wato waa joognaa la yidhaahdaa loo dirayaa, laakiin ma joogaan. Xaniyay ku tagaan iyo ciidan ay ku waardiyeystaanna male meelahaas. Nimankaana way kala jabeen, waa la kala lugeeyey, shacabaa la iska dhiga, baabuurtiyaa la raaca, Muqdishaa la wada gala, nin walbo deegaankiisii u gudba. Runtiiyo xaqiiqdan kuusoo gudbinaya aniga. Laangaruusarada Xamar u baxa maalin walboo shan iyo lixay qaadaa shacab iska dhigaya oo dad safaroo shacab iska dhigaya. Dowladdana ha dhex mareen meesdaybana dhaafaan, hana dhaafeen. Waa kuu xaqiijinaya, waxaan kuu xaqiijinayaa maanta halka meel ay qawaariijtu ka nooshahay waa Jawla. Meesha Jawle la yidhaahdo ay ka nooshahay waa halka meel qaraxyada baabuurta meesha lagu sameeya. Gabadha guriga iska leh Faa'iidaa la yidhaha magaceeda. Muhiim maahan qabiilkeeda inaan kuu sheego, qabiilkeedana wax tari maayo. Dadka ay qawaariijta dullaysteenay ka mid tahay. Qabiilna male dadka qawaariijta dullaysteen, ehelna male, arxanna male, walaalna ma galaan. Ayaka iyo Yuhuuddu waa isugu mid. Anaa caddaynaya oo 24 saac sheegaya, ayaka iyo Yuhuuddu waa isugu kaana mid. Walaalnimo ma galaan, ehelnimona ma galaan, dadnimona ma galaan. Waa kuwa caddaynaya afkayga. Waxaan diyaar ula ahay mar walba inaan dowladda ku garab istaago, meel walboona laga jira inaan u sheego, jahada laga jira dowladda inaan u sheego.
Anigu sidaan ku helayo wararka oo dadka shacabka ay igu soo gaarsiinayaan, dowladdu waa ku heli kartaa hadday shacabka ku kalsoonaato, way ku heli kartaa hadday shacab ku kalsoonaato. Haddii nin taleefanada saxaafadda isticmaalaya taleefanada uu furo, uu ogolaado taleefanadiisu inuu qof walboo shacaba ka qabto, daqiiqad daqiiqaday shacabka kuu siinayaan. Anigu waan ogolaaday inay shacabku taleefanadeyda soo wacaan, qof walba soo waco, qawaariish ii dhaarto, mid shacaba uu ila hadloo yidhi halkaasaan jooga, ka ijaha wareerinayo warkiisa ha iska dhegaysto, midka kalena caddayn iyo meeshuu joogo iyo dadkiisa iyo qoladiisu iyo inaan sii weydiiyo, kabacdina aan waraysi ka soo qaado oo aan idhaahdo maxaad haysaa, maxaad wadaa. Maanta waxaan kuu caddaynayaa halka meel ay ka nool yihiin nimanku. Jawlaa la yidhaahdaa qaraxyada meesha lagu sameeyo, guriga lagu sameeyo jawlu ku dhex yaallaa, xerada ugu weyn ay degan yihiin oo isugu tagaan macadkaa la yidhaha koonfurta magaaladii ku taallaa. Ha la baaro macadka meesha la yidhaahdo, Googleka way ku jirtaa, ha la Google gareeyo. Nimanku meeshaas inay dhooban yihiinaan kuu sheegaa, shacabkana ay ka dhex baxsan yihiin oo markay xabadu dhacdo ama weerar soo dhacana shacabka ay ku dhex yaacaan kuu sheegayaa maanta. Ha la Google gareeyo, ha la baaro, wax walba ha la ogaado. Dowladda waxaan ka codsanaynaa haddii maaragtay maantay Ceelgaras iyo xaggeeda iyo Ceel Helaya laga soo aaday, Galgaduud waa ka dhammaata, waa halka meel maaragtay isku haleynayeen oo jeexada dheera. Waxaan dowladda ku bogaadinayaa oo aan hambalyo ku leeyahay meesha ay ka soo gashay maantay oo laga soo wajahay, waa halka meel oo Galgaduud looga sofayn karo. Waa soo dhaweynayaa Ceelgaras iyo Mudug markii laga soo cayrsho, wallaahi meel kale ku gabadaan male oo bilaahi. Ceelgaras iyo Mudug markii laga soo cayrsho iyo sajahada dagaalku aysan lumin, Ceelgaras iyo markii laga soo cayrsho iyo meeshaan la Ceel La Helay iyo dhankan markii laga soo cayrsho, Xarardheeraa xora, Ceelbuuraa xora, cidna uga cabsan maysid. Jiha keliyaad u socotaa, jihadaasna ciidankaa kaaga soo socda, jihadaana adaa ka soo socda, intaba waa lala dagaalayaa. Aad iyo aad iyo aad aan idiin jeclaa sidaa ii jeceshihiin.